Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada Somaliland oo warbaahinta kula hadlay halkan oo ah xarunta golaha wakiilada Somaliland, waxa uu ka soo hor jeestay xisbiyada mucaaradka ee Somaliland oo ku daray guddida qabanqaabada ee 18-ka Mey, maadaama ay xisbiyada mucaaradka ee Somaliland ay sheegeen inay si gaara ay u xusayaan maalinta xuska 18-ka Mey. Guddoomiyaha ayaa arrintaasi ka soo hor jeestay, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa. Waxaa kugu daray guddidii qabanqaabada ee 18-ka Mey, maadaamaad guddoomiye ku-xigeenkii labaad ee golaha wakiilada tahay, arrintaasi adigu sidee arag?
Waad mahadsan tahay. Marka hore, awala arrinkaa warigiyo wacaalkamaan hayn. Hadalkaad xafiiska igu timaadeen baa ii maqala iminka ood ii sheegteen. Haddii Ilaahay yidhaahdo, arrintaa maadaama anu aan ahay shirguddoonkii qaranka, aanu dalkana aan madaxdiisa ugu sarraysay aan ka mid ahay, hawshaasi laigalama tashan, kamana guddidaana waan ka cudur daaranaya, kama midihii. Haddiiba se dalka ay wax jiraan, raggii isku keenayey ee wax isku soo dhaweynayay baan ahay. Ma yihi dadkii, maadaama aan golihii wakiilada ee qaranka xeerdejintiisa ugu sarreeyey aan shirguddoonkiisii aan ahay, inaan dadka dhinacyada wax isku aan nagu kala dara ma yihi. Waxaan ahay dadka wax isku keenay. Haddayba qaranka wax jiraan, qarankana waan u shaqaynayaa. Yes, waa midna mid ka mid baan ahay xisbiyada dastuurkaa dhigaya in xisbiyada laga soo baxo. Xisbiyada isbahaysigaan ka soo baxay, waan taageersanahay. Doorashadu inay dhacdo waan taageersanahay. Wax kasta way jiraan, laakiin arrintan iminkaan maqlay ee ah guddi gaara oo kuma jiro arrintaasi, laigalama tashan, manaan ogeyn, kamana midihi, maadaama nin qaran aan ahay. Waxaan ku diidayaa, ma yihi waxaan la ii magacaabay milgahaygii ma aha. Waxaan ahay guddoon baan ahay golo wakiilo oo raggii qaranka ugu sarreeyaya, nin halkaa ka mid noqon kara. Xisbiga waan ka tirsanahay, waana ka soo baxay, waan u mahadnaqayaa, laakiin arrinta laygalama tashan, manaan ogeyn. Haddii lay weydiin lahaa baan wax ku odhan lahaa. Maadaama aan waxba layga weydiin, saxaafadan ku arkay, anna dee waa inaan ka jawaabo. Wallaahi arrintaasi anigu dalka crisis baa ka jira weyn oo laysku hayaa. Waxba iminka ka odhan maayo arrintaas, laakiin aanu isku soo dhaweyno dhinacyada oo aanu dadka walaalayno, ka shaqayno oo waajibna saara.
Cumar Cali Ducaale, Cumar Shabaash, telefishinka Bulsho, magaalada Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.